بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك يا لطيف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkana Bender Media. Bender Media markasta waxay u shaqeysaa ummadda Soomaaliyeed kuna wacyigelisaa wanaagga, fartaa xumaanta ka reebtaa. Insha Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala Allah naga dhigo dadkii wanaagga qaato, kheerka isku sheega, xumaanta iska reeba. Hadduu Allah wadila idmo, Allah ayaan ka baryaynaa. Intaa kadib, sidii caada noo ahaan jirtay, fi kulla isbuuc, maalin kastoo Talaada ay tahay, Arbacada soo gelayso, muxaadarooyinka idiin soo jeedin jirnay oo noo soo jeedinaya sheekheena, Allaha noo barakeeya, Sheekh Axmed Maclow, oo noo soo jeedin jiray muxaadarooyin qayim ahaa. Marba marxaladaha la joogo ayuu noo soo qaadan jiray. Ilaahay cimrigiisa Allaha noo xifdiyo. Insha Allahu tacaala, isbuucan wuxuu noo soo qaatay sheekheena Sheekh Axmed Maclow muxaadarad ku saabsan taxiyat lislaam ama salaamaha lasa salaamo, salaanta ugu wanaag uguna wanaagsan ayuu noo soo qaatay. Insha Allah, faa'iidooyinka ay leedahay salaamaha, salaanta islaamka oo laisku salaamo, faa'iidada ay leedahay insha Allahu tacaala. Qaala Allahu tabaaraka watacaala: "Waida tuxiyat bitaxiyatin faxiyuu biaxsana minha ow radduuha." Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi, haddii aad haddii issalaameysaan bitaxiyati, yani bitaxiyati faxayuuha, yani isku salaama biaxsana minha ow radduha, midda ugu wanaagsan isku salaama ama isku celiya. Insha Allahu tacaala, Ilaaha naga dhigo dadka wanaag isfar, xumaanta iska reeba. Sheekheena ayaan idinkaga dhex baxaya hadduu Allah wadala. Sheekheena, falyatafadal mashkuura walmaxjuura, Sheekh Axmed Maclow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsiga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay taxiyat lislaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal, Abi Hurayra oo asxaabta ka mid ahay, Ilahay raali ka naqdee, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay suubanaha, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaadee, oo ku hadlaayo amase sheegaayo: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, qofka muslimka qofka kale oo muslimka eh shan xaq ayuu ku leeyahay. Raddu salaami, salaanta haddii la salaamay inaas ajiibo noqo. Wa ciyaadatu lmariid, qofka jiran la booqdo. Itibaacu ljanaa'is, janaasooyinka la raaco. Ijaabatu dacwa, ninkii kaalay ku dhaho waxba ha ku weydiiye la ajiibo. Wa tashmiitu alcaatis, ninka hindhisana la ajiibo, raximaka Allah amase yuhdiikum Allah wayuslix baalakum. Xadiiskan waxaa soo wariyey Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim. Wa rawaahu Muslim, Imaam Muslimna xadiis kale wuxuu ku sheegay oo Abu Hurayra aska maqlay, can Abi Hurayrata radia Allahu, Abi Hurayra aska soo guuriyey, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama qaal: xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Abi Hurayra, Ilahay raalli aka naqdee, wuxuu yidhi rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama wuxuu sheegay in qofka muslimka qofka kale oo muslimka ee la xaq ayuu ku leeyahay. Qiila: maa huna yaa rasuula Allah? Rasuulkii Allow, maxay ahayenaa la yidhi lixdaas shay? Qaala: idaa laqiitahu fasallim calayh, haddaad ka hor timaadid salaan. Wa idaa dacaaka, haddii kaalay ku dhaho ajiib, ha ka jeesjeesanin. Waida istansaxaka fansax lahu, haddii nasteexa nasiixa ku weydiisto amase waana ku weydiistane waanada sii. Waidaa cadisa, haddii hindhisane, faxamid Allah, oo Ilaahay ku xamdiyo, magaciisi jawaabti sii oo hindhiska aheed, yuhdiikum Allah wayuslix baalakum amase raximaka Allah. Waidaa marida, hadduu jirta u booqo. Waidaa maata fattabichu, hadduu dhintana janaasadiisa raac. Imaam Shawkani raximahullah arrintan waxaas ku fisiray, annaga darsigeena aad wuxuu ku saabsan yahay salaanta. Xaqulmuslim, qofka muslimka xaqa markii la dhahaayo, laa yanbagii tarkuhu alaga wadaa, wixii oo magaciisii oo xaq yahay inaadan dhaafin ood yeeshid. Wayakuunu ficluhu, markaa ficilkaa la imaanaysidne, imaa waajiban wa imaa ow manduuban. Marna wuxuu noqon karaa xaqaasey wax waajib kugu ah, marna wax manduub kugu ah. Manduub waxaa laga wadaa haddaadan yeelin Dembi makaa soo gaaraayo. Haddaad yeeshidna xasanaadaad ku helaysaa, laakiin waajibka haddaadan yeelin dembiyaa kaa soo gaaraa, haba yaraadee. Nadban mu'akadanna waa ku tilmaamay, yani oo shabiihan bilwaajib, sida waajibkoo kale ayaa yani ku dhow yahay. Nadbigaas xataa waajibaas ku dhow yahay, sidii alladii laa yanbagii tarkuhu, oo aan loo baahnan in la dhaafo. Faraddu salaami, salaanta oo la naqaayo, markii salaamu calaykum ku dhaho waajib waaye, idaa kaana asalaamu calaa waaxid, haddii hal qofood la salaamay. Wa idaa kaana calaa jamaaca farda kaana fardan cala alkifaaya, kulligooda fardu kifaaya ay ku tahay. Ama ibtidaai salaam faalaslu fiihi annahu sunna, laakiin salaanta bilaabideeda oo adiga aad bilaabaysid sunna waaye, waajib makugu oho, laakiin naqitaanka waajibaas kugu yahay. Ibtidaai salaami sunnatun mu'akada, culummadana waxay dhaheen salaanta aad bilaabaysid sunna mu'akad waaye oo muhiim ah, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii suubanahay u cuskadeen: ufshi salaama baynakum, isalaamta isku badiya, isa salaama. Wayajibu rad in kaana asalaamu calaa waaxid, haddii kaligaa magaciisii oo lagu salaamayna waajibay kugu tahay inaa calaykum salaam dhahdid. Wain sallama calaa jamaaca, haddii jamaaca meel fadhiisa asalaamu calaykum la yirine, faraddu fii xaqihim fardu kifaaya, fardu kifaayay ku tahay. Fardu kifaaya waxaa laga wadaa jamaacadaas meesha fadhiso, fain radda axaduhum sakata alxaraju can ilbaaqiina, haddii oo jamaacadaas ay fadhiso hal qofood oo calaykum asalaam dhaho, inta kale waa ka dhacdi xarajka iyo waajibka waa guteena laga wadaa. Wain radda aljamiic kaanuu mu'adiina lilfardi sawaan radduu macan oo mutacaaqibiina, haddii kulligoodana oo salaantaasay jawaabteeda bixiyaan oo wacalaykum asalaam dhahaan, xataa ha iska daba xigaane, kulli magaciisa usna fardigii waa ka degi. Fain imtanacuu, haddii jamaacadaas meesha wada fadhiso oo assalaamu calaykum la dhaho oo kulligooda shub dhahaan oo hal qofood xataa aan jawaabin, kulluhum athimuu, kulligooda dembiyaa ka soo gaaraa. Likhabar waxaa loo cuskaa xadiiskii xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun oo aan kor ku soo sheegay. Annaga salaanta ayaan xoogga saaroohaynaa, yani xuquuqda kale maanta ma ka hadloohay. Sidoo kale ee xaqulmuslimka waxaa ka mid ah oo salaanta, macnaha markii oo lagu salaamo, salaantii lagugu salaami inteedoo kale inaad naqdid amase mid ka fiican la timaadid. Qaala tacaala: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsani minha aw rudduuha. Ilahay qur-aankiisa suurat nisaa aayadda 86 waxaa isku yidhi: haddii qof oo idin salaamo, salaantii laidinku salaami in u dhiganto jawaabteeda bixi amase in ka fiican la imaaw. Bimacnaa haddii qofku dhaho assalaamu calaykum, adigana assalaamu calaykum wacalaykum assalaam inaad dhahdid waayo intii aad la timid. Haddii qofku dhaho assalaamu calaykum waraxmatullaahi, adigana assalaamu calaykum ku adkay kartid, waa inaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi dhahdaa amase waraxmatullaahi wabarakaatuhu aad ku dartaa. Aayadda waxay ahayd: waidaa xuyiitum bitaxiyatin, haddii salaan idinku salaamo, faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, adinkana jawaabta salaanta aad naqaysaan mid ka fiican amase midii mid intii intaas la eg ku naq. Saas darteeda salaanta aad ayay muhiim u tahay. Dadka qaarkood dhahayaan hebel ma yaqaano maxaas ii salaama. Xaqulmuslim cala almuslim waaye salaanta. Haddii khaasatan haddii masaajidka aad gashid, waxaa loo baahan yahay inta aadan fiirinin ninka aad gooni isku taqaanid, mase saaxib tihiin amase qaraaba tihiin, aad agtiisu ordin jamaacadan assalaamu calaykum hal mar dhahdid. Rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama qaala, suubanaha wuxuu yidhi: laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu, jannada ma gelaysaan mana helaysaan ilaa aad iimaan la timaadaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, iimaankana ma gaaraysaan ilaa aad isjeclaataan. Alaa adullukum, ma idin tilmaamaa, calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, shay haddaad la timaadaan oo aad yeeshaan oo aad isjeclaanaysaan. Calaamati su'aal waay. Afshu salaama baynakum, ee aad salaanta badsada as yidhi, aad isku salaama. Shaki kuma jiro in salaanta calaamad ay u tahay kalgacal oo muslimiinta dhexdooda ka abuurmayso. Shaki kuma jiro salaanta Oo dadka muslimiinta issalaamayaan, jeceelkoodii as xoogaysanaayo iyo isdhexgalkooda wanaagsanaanayo, oo dadka kalena ka maseerayaan aan muslim ahayn oo cabsina gelinayso. Dadka qaarkooda oo muctaqidaad kale wataan inaan ku dayana maahin, waayo annaga caqiidadeena islaamka ayaad noo tilmaantay inaan mar alla markaan is aragnaba salaamu calaykum aan isdhahna, issalaano. Waayo dadka qaarkooda oo anaga oo diinta islaamka aan wadanin, haddaad maalintii hal mar salaantid oo mar lamaadne hallow ad dhahdid, meeqa maraa isalaamaysaa isku dhahaa, haddana adaatiirama isalaamino. Inaan ku dayana maahin, waayo akhlaaqda islaamka ah iyo anshaxa islaamka ah markii lais arkaba assalaamu calaykum la dhaho, subaxii mar, habeenkii mar, maalintii hal marree maku xirno. Faidaa qaala almuslimu liakhiihi almuslim assalaamu calaykum waraxmat assalaamu calaykum naala biidni illahi 10 darajaat. Markii qofka muslimka ee walaalkiisa muslim asdhaho assalaamu calaykum, 10 xasanaad ah Ilaahay u dhigaa. Waidaa qaala liakhiihi almuslim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, haddii isdhahona assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, naala biidni illahi 20 xasana, Ilahay idinkiis 20 xasana asku gaaraa. Wain qaala liakhiihi almuslim assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh naala biidni illahi 30 xasana, 30 xasano asku gaaraa markii assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Saas darteeda waxaa mar kasta fiican ninka muslimka eh walaalkiisa muslimka salaam buuxda asku salaamo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sidoo kale qofkii muslim la salaamayna isagana taxiyadaas oo kaamilka asnaqo. Taxiyat lislaami waxa waaye sida aad ogtihiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ee ma oho hallow, iska waran, waa ku salaamay, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, maalintaa kuu fiicnaato, waxaa salaanta maahin. Taxiyat lislaami waxa waaye assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Darsigii maantana inta aan ku soo koobay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan.